Maansadan waxaa la yidhaahdaa Xurmo. Xoogaa waa canaan iyo dhiirigelin bay iskugu jirtaa. Waxaan la hadlayaa hablaha Soomaaliyeed. Inta badan waxay dhahan xuquuq baa naga maqan, xijaabkii way qaar ka tagaan, xishoodkii way ka tagaan. Ma jirto, ma jiraan. Waxaan leeyahay ma jirto xuquuq kaa maqan, waayo wax kasta waad qabsan kartaa, waad xamaalin kartaa, waad shaqaysan kartaa, wax kasta. Marka waxaan leeyahay waad wanaagsan tahay, waad xurmo badan tahay, wax kastaad mudan tahay, ma jiraan xaq kaa maqan. Xijaabka aad tuudhid, xishoodka aad ka tagtid, kuma soo celinayaan xuquuq, quruxna maaha. Adduun wuxuu xayaatiyo xalad iyo lahaa sharaf, markaan dhaqanka xeradiyo xayndaabka laga bixin, la xabaalin garashada, xaragada haweenkuna ay ahayd xishoodkee, waxay tala xumaatoo dhaqankii xabaal galay markii ay xuquuq iyo idhaheen xornimo doon oo ragga la noqo xeer. Anigoon la xeer noqon oon jarin xuduudaha, sawqaar xadiiskiyo xaragada u hadalkiyo xirfad iyo tacliin iyo xeel kama badnaan karo. Markii aan xumaantiyo dhexda baasho xarumaha shayddaanku xaadiro, iyo markaan xijaabkiyo huwanahay xishoodkoo aakhira xasuusnahay, xadi celiye leeyahay, kee lay xurmeeyaa oo lay xaq dhowraa oo nahay xul sharaf badan. Xaadaada jiiftiyo xubnahaaga quruxda leh ma galaan xaraabee, ha ku xaydin meelaan xurmay loogu talagelin. Ma og tahay xayaaday, xaragiyo gob baad tahay, xikmaddii adduunkiyo xanaaniyo wanaagiyo xidid aasan baad tahay. Markay tala xayran tahay xalka keena baad tahay, xalladeeye noloshiyo xurmo badan umaad tahay, xaas iyo walaal iyo xilka saaba dhalayoo la xanaaninayoo dhalo lagu xafidayoo xubbi lagu korshaa tahay. Xeradii aqoontiyo ayay xaali baa tahay, dusha lagu xambaariyey, xaashaa lilaahiye, ma jiraan xaq kaa maqan.